Barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan oo intiisa badan caawo qaybta martida uu nagala qaybgalayo Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD. Xildhibaanka qadka Skype-ka ayuu toos ugu jiraa isagoo ku sugan magaalada dalka Ingiriiska. Xildhibaan guddoomiye ku-xigeen, marka ugu horeysa kusoo dhawo Goobjoog. Marka xigta, dowladdu waxay wadaa dadaal xoogan oo dhinaca dib u heshiisiinta Galmudug. Maxaa xisbiga UPD uu gacan uga geysan waayey dadaalada halkaas dowladdu ka wado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo daawadayaasha waa salaamaya. Horta waxaa xusid mudan in hoosta laga xariiqo maanta Galmudug inay dhowr qaybood u kala fadhido oo ay ku noqotay xaaladeedu xaaladii markii la bilaabay 2015-kii halkii ay taagnayd. Taana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya xukuumadda hadda joogta oo qas iyo qalalaase Xamar laga dhoofiyey Galmudug u dhoofisay. Waad og tahay oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu heshiis la gaaray Ahlusunna Waljamaaca si loo soo afjaro maamulkii markaa meesha ka jiray oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka go'nayd inay burburiyaan. Heshiiskii sidiisii uma fulin, wuxuu u qaybiyey ummaddii meeshaa degenayd saddex qaybood oo qola ay Cadaado fadhido, qola ay fadhido Gaalkacyo, qolana ay fadhido Dhuusamareeb. Marka haddii kaa dadaal lagu sheegi karo nabadayna, anigu dee ma garanayo marka dadaalka colaadeedna wuxuu noqon karo.
Tan iyo markii la dhisay ma jirin Galmudug isku qiblo ah oo israacsan. Hadda waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha inuu ku guuleystay in dhinac kasta ay ogol yahay in Galmudug midaysan la dhiso. Miyaanay taasi horumar wanaagsan ahayn?
Galmudug in midaysan la dhiso sideedaba siyaasiyiintoo dhan baa qabay intooda badan. Waxaasina dee waxaa jiray xaalado waaqici ah oo Galmudug beelaha degani. Hadda waad ogtaho shir baa ka socdaa, maxaa la yidhahdaa, magaalada Hobyo ay ku kulmayaan mid ka mida beelaha ugu muhiimsan ee deegaankaa degan. Shirkaasoo ay aayahooda ummaddu kaga tashanayaan iyo inay aragti midaysan ka yeeshaan sidii Galmudug loo dhisi lahaa. Marka dadaalada noocaas oo kalaa ra-iisul wasaaraha way garab socdaane, qayb kama ahayn. Waxaana quman haddii uu nabadeyn ka shaqaynayo in ra-iisul wasaaruhu dadaalada Hobyo ka socda oo wixii ra'yiga uu ku biirin kara iyo wixii taale uu ku biirin karo halkaa uu ku biiriyo, oo aanay burburintii hore Galmudug lagu waday aanay halkeedii sidii ay u socotay aanay u socon, waddo kale loo maro in dib loo dhiso maamulka Galmudug.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha haddaanay ka badnayn muddo ku dhow 20 cisho ayuu joogaa u dhexeeya magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Intaasna wuxuu ugu yeerayaa siyaasiyiinta iyo in markan loo guntiga dhiisha laysaga dhigo sidii Galmudug midaysan loo dhisin lahaa. Miyaydaan taas adinku hambalyeyneyn oodan u arkin tallaabo dhinaca horumarka dowladda u qaadayso?
Annagu Galmudug inay dhisanto oo ay hal maamul yeelato oo hal qiblo u jeesato oo ummadda meesha degani ay hesho adeeg dowladeed oo maamul goboleedkoodu bixiyo, 100% waa taageersannahay. Qaybna waanu ka nahay wax kasta oo dadaaloo lagu suuro gelinaya arrintaas suuro gasho. Laakiin sidaad hadda u jeedo, ra-iisul wasaaruhu markuu 21-ka cashe aad hadda sheegayso wuxuu ku mashquulsanaa sidii marka hore wuxuu ku mashquulsanaa sidii maamulkii meesha jiray oo nidaam sharciga ku yimi meesha looga saari lahaa oo uu uga dhigi lahaa Galmudug mid laga maamulo xarunta dhexe ee dalka oo caasimadda magaalada Muqdisho. Galmudugna waxay u baahan tahay maamul madax bannaan oo iyada ay ka taliso oo qabaa'ilkeedu isu tanaasulo. Galmudug horey waxay ugu dhisnayd consensus, isu tanaasul iyo beelahaasi inay iyagu wixii dhexdooda ah ay hoos u dhamaystaan. Tii dowladda federaalkii way ka biyo iyadoo raadinaysa qof ka amar qaata Galmudug inuu taladeeda qabto ayay waxay dumisay maamulkii markaa jiray. Kaa laguma tilmaami karo dagaal nabadeed, laguma tilmaami karo dadaal dowlad dhiseed. Keliya waxaa lagu tilmaami karaa inay qaswadis iyo dumin maamul goboleedyada hadda jira ay tahay. Marka taasna waxaan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed inay tahay inay cod dheer ugu sheegto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisaba inaanay suuragal ahayn wixii lasoo dhisay in dib loo dumiyo.
Waa tahay, guddoomiye ku-xigeen, dad badan waxay la tahay in dhismaha Galmudug uuna sahlanayn marka la eego dabeecadda deegaanka. Hase yeeshee, haddii ay waajib tahay in Galmudug midaysan la dhiso, waxaa lagama maarmaana in siyaasiyiintoo dhan ku midaysan yihiin. Adinka xisbi ahaan taageero intee la eg baad ula diyaar tihiin marka laga yimaado inaad dhaleeceysaan ama aad wax ka sheegtaan dadaalka xukuumadda?
Annagu xisbi ahaan gobol kasta oo dhismihiisa la xoojinayo, oo gobolladu waa dhisnaayeen, gobol kasta, maamul goboleed kasta oo dhismihiisa la xoojinayo oo taageero looga fidinayo Muqdisho oo dowladda dhexe ay degan tahay, 100% baanu taageersanayn. Laakiin waxa aanan taageersanayn in si kheyral dastuuriya kolba qofkii la rabo ee amarka awaamiirta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku shaqayn waayo in qas lagu fudo, oo lacagtii ay ahayd in adeega ummadda Soomaaliyeed, cashuur bixiyaha Xamar jooga ee ay ahayd in lagu ilaaliyo nabadiisa iyo ammaankiisa iyo adeegyada bulshada uu u baahan yahay wax loogaga qabto, ayaa waxaa lagu bixinayaa in maamul goboleedyo lagu dumiyo. Annagu ta aanan markaa raallida ka haynin maaha ta dhiska ee dhiska raalli baanu ka nahay 100%na taageero wixii tabartayada ahda waa ku taageeraynaa. Midka aanan raallida ka ahayn waxa weeye in wax kheyral dastuuriya la sameeyo oo lagu burburiyo dalka maamul goboleedyada ka jira nidaam aan dastuurka waafajisnayn. Taasaanu 100% ka soo horjeednaa, aanan ogolaan karin, cod dheernaan.
Waa tahay. Soomaaliya madaxda markaas xilka haysa inay ku dadaasho in madaxda gobollada ka imaaneysa ay la bah noqdaan ma cusba. Sidaa ula socotid, madaxweynihii ugu horreeyey Galmudug, Cabdikariin Guuleed, madaxweyne Xasan Sheekh ayay bah siyaasadeed ahaayeen. Marka taasoo maalmahan dabeecadda siyaasadda dalka kama mid ahayn, haddii taadaba aan ku raaco.
Horta dee maamul goboleedka markaasaaba la dhisayay oo yacni dhismuhu markaasuu kow ahaa. Marka mid ka horreeyo lagu qiyaaso oo la yidhaahdo maba jirinba. Qofka meesha joogaana dee cid buu taageeri lahaa, ama ra'yi wuxuu yeelan lahaa mucaarida ama ra'yi muxaafida buu lahaan lahaa. Intaan ka xasuustana Galmudug qasabna laguma samayn, isu tanaasul beelaha dhexdooda ka yimi baa lagu sameeyey. Cabdikariin Guuleedna ma uu ahayn nin looga yeeriyo Xamar wax looga yeeriyo. Taas anigu waxaan qabaa in taxaalufkaasi uu ku dhisnaa taxaaluf xagga fikirka ah, uusan ku dhisnayn amarkayga qaado, haddaad qaadan weydana meesha waan kaa tuuraya. Maamul goboleedada dalka ka dhismay waxaa u baahan in la fahmo nidaamka federaalka aynu qaadanay, awoodda maamul goboleed ee uu awoodda uu siinayo maamul goboleedku inteeda badan waxay ku aadan tahay bixinta adeegyada. Maamul goboleedyadu sida ay adeegyada u bixiyaan waa in qaska Xamar laga wadaa uu joogsadaanay maamul goboleedadu noqon qaar sidii barasaabyadii hore ee dowladihii hore ee ka horreeyey, maxaa la yidhahdaa, ama dowladdii shicibka ahayda noqoto ama dowladdii militariga ahayda noqote, nidaamkii unitary-ga ahaa ee Xamar laga maamulayay wax kasta. Horta inaanu federaalku inaanu sidaa ahayn baa u baahan in fahamkaa lagu shaqeeyo oo yahay nidaam ku salaysan in labada dowladood, dowladda dhexe iyo dowladda federaalka, ay kala leeyihiin doorar mucayin oo mid waliba ay tahay ka ay ku aadan inay ka shaqeyso. Annagu hadda waxaanu qabnaa dowladdii dhexe, xukuumaddu doorkii kaga aadanaa dowlad dhiska dalka hadda ma hayso, taa cagsigeeda haysaayo hadda shaqadan ay ku jirtaa waa shaqa dowlad dumisa.
Aan loo baahnayn in dowlad goboleedyadu noqdaan, inaanan noqon barasaabyo sidii xukuumaddii dhexe. Waxaa kaloo u baahan in la dheeli tiro, saxna ma aha inay noqdaan madaxweyneyaal xiriiro caalamiya iska samaysta oo aan dowladda dhexe awoodaheeda ixtiraamin. Sidee baa labadaas la isugu dheeli tiri karaa, mudane guddoomiye ku-xigeen?
Hadda waxani waa iska durbaanay dowladdu tunto, xidhiidho caalamiya bay samaysteen oo waa iska durbaanay dowladdu tunto. Waad og tahay oo dowlad kasta oo caalamka ah oo dowlad goboleeda ka kooban sideena, ama mayorka New York maalinta uu rabo inuu London ka dego ama uu South Africa tago, dee sifaha uu ku tagay iyo sida uu ku tago waynu ognahay. Cidina uma diido inuu meeshaa tago, cidina kuma dhaleecayso inuu meeshaa tago, cidina xataa kuma dhaleecayso inuu dowladdiisa ra'yi ka duwan uu ka sheego London iyo South Africa. Waanay dhacdaa.
Innaguna nidaamka dawliga ah ee casriga ah ee lagu shaqeeyo nidaam ka duwan kuma inaan heshiinin, oo nidaamkeeni wuxuu ku salaysan yahay nidaamyada adduunka u jiraan qaar ka mida, waa nidaam semi presidential oo la yaqaano sida uu u shaqeeyo. Markaas dowladahan hadda shanta dowlad goboleed, Jubbaland ay ka mid tahay, South West ay ka mid tahay, ay ka mid tahay Hirshabelle, ay ka mid tahay Puntland, mid leh ma ku jirto wasiir arrimo dabadeed. Marka anigu waxaan fahmi waayey durbaankan dowladdu tumaysaa ma waxa weeye dalkani waa dal saboola, dowlad goboleedyadu waxay u baahan yihiin wixii mucaawinooyin ay heli karaan iyo xidhiidha ay samayn karaan in ay samaystaan oo ay mucaawinooyin raadsadaan. Taasna wax dhibi kuma jiro. Xataa magaalooyin baa la mataaneeya adduunka, oo London waxay la mataano tahay magaalo kale, New York magaalooyin kale la mataano tahay. Dowladuhu yani marka la rabo in wax la saxo, sida loo saxaa ma aha in dowlad goboleed adiga kaa tirsan oo aad madaxweynaheedii tahay oo aad ka soo jeedo weliba degaankeedii aad tahay, sida Galmudug oo kale, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay kasoo jeedaan Galmudug, in haddii ay amarkaaga qaadan waayaan inaad dhagaxtuur dariiqa la istaagto adoo dowladdii dhexe mas-uulka ah. Anu waxaan u malaynaya waa foolxumo aan dalkan hore loogu arago ay soo kordhiyeen qoladan hadda xukunka jirta.
Waa tahay, xildhibaan, waxay u eg tahay inaad hal dhinac ka eegeysid. Dhinaca kale waxaad la socotaa in madaxdii dowlad goboleedyada intay isku yimaadeen ay sheegeen in dowladda dhexe ay xidhiirka u jareen. Waxaa kaloo og tahay in dowladda dhexe go'aano khaarijiya oo arrimaha dibadda ku saabsan oo qaadatay qaarkood inay kasoo horjeesteen, oo dowladihii dowladda Soomaaliya ka aragti duwanaa ama la filayay inay cadaadis ku hayaan ay qaarkood la safteen. Taas miyaanay soo dhaafsiisnayn meesha aad ka hadlaysid magaalooyin la mataaneeyo?
Maya, wax dhibiba kuma jiraan. Dowladda dhexe iyo dowladaha maamul goboleedyada ah waxay kala leeyihiin doorar mucayina oo dastuurku uu qayaxay. Doorarka mucayinka ah haddii mid ka mida labada qolo oo ama dowlad maamul goboleedyada ama dowladda dhexe ay ka baxaan wixii dastuurka xayndaabkiisu u ogolaanayay inay ku shaqeeyaan, wax ku qasbaya ma jiro dowladdu inay u hoggaansato, dowlad goboleedku inay u hoggaansato waxyaalo qeyr sharci oo dowladda dhexe xaggeeda ka imanaya. Dowladda dhexena wax ku qasbaya ma jiro in wixii sharci darra ee maamul goboleedyada ka imanaya inay u hoggaansanaato. Dadkana shuruuc baa kala hagta. Shuruucdana meeshii ugu sarreysay ee aad laga qaadan lahaa waad og tahay waa maxaakiimta dalka. Maxkamadaha dalkuna waxay noqdeen shaqaale u shaqeeya xukuumadda hadda joogta ee ma aha cid lagu kalsoonaan karo dowlad goboleedyadu maanta ay uga dacwoon karaan. Marka waxaa keliya u banaanba dowlad goboleedyada waxa weye, mar haddii aanay maxkamad looga dacwooda aanay jirin, mar haddii uu madaxweynihii dalka ugu sarreeyey yahay qofka sharciga jebinaya, mar haddii uu ra-iisul wasaarihii dalka yahay ka sharci darradaa ku shaqaynaya ee dadka sanka ka gelinaya in sharci darradaasi ay meel marto, uu ra-iisul wasaarihii dalka yahay, anigu u malayn maayo in wax ay hadda u yaalaan maamul goboleedyada aan ahaynun inay waxyaala yaryar oo ay yidhaahdaan meel heblaaye iyo meel heblaaye. Marka la leeyahay xiriir baanu gonin, waa meelo mucayana oo wada shaqayni ka jirtay unbay ka wadaan, yacni wada shaqayntii meelaha ka jirtay idinkala shaqayn mayno ilaa xayndaabkii sharciga kusoo noqotaan. Anigu taa hadda wax dhiba oo la buunbuuniyo uma arko.
Soomaaliya siyaasadeeda, gaar ahaan nidaamkan federaalka ee la qaatay, wax badan oo caddeyn u baahan baa dhiman, laakiin dad badan waxaa qariib la noqon doonta inta hadda wareysigeenu socdo inaadan marnaba eedda wax ka saarin xitaa dowlad goboleedyada. Maxay taas u dhici weysay?
Anigu dowlad goboleedyada iyo xukuumadda marka la isbarbar dhigo, marka 95% ama 97% ay dowladda dhexe ay eeda leedahay, waxay noqonayaan wixii soo haray negligible bay noqonayaan. Waa dabiici, yani bani aadanka dabeecadda bani aadankaaba ah. Marka 97 qaladaadkii dhacay ay leedahay dowladdu, saddexdii inay muuqdaan waxaabay noqonaysaa wax adag in la qariibsadaana ay tahay cajiib iyada lafteedu.
Arrimaha dowlad goboleedyada waan usoo noqon doonaa. Dhowaan waxaa heshiiyey labadii aqal ee baarlamaanku ka samaysnaa. Sidee baa u arkaysaan tallaabadaas?
Waxaa xusid mudan horta labada aqal marka hore waxay ku kala maqnaayeen waxay ahayd faragelin joogta oo kaga imanaysa xagga xukuumadda. Faragelintii in labada gole guddoonkoodu ay iska arkaan oo faragelintaa loo maaro helo, oo labada aqal sidoodaba Waxaa laisku yidhahdaa baarlamaanka laisku yidhahdaa. Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay aqal sare iyo aqal hoose, ama golaha shacabka iyo aqalka sare. Waa laba chamber oo kala leh doorar mucayana oo weliba istaageeraya. Marka mathalan oo kale, marka sharcigu xagga hoose markaanu sharci soo dhaafino, waa inuu golaha sare tagaa oo ay ka eegaan iyana dhinacii bal inay nidaamkii federaalka ahaa waafaqayo iyo inuu maaragtay sharcigan soo sameynay inuu noqonayo mid la falgeli kara xaaladaha siyaasadeed dalku hadda ku jiro. Marka horta marka hore waa hal baarlamaan wey. Marka anigu guul weyn baan u arkaa in baarlamaankii Soomaaliyeed mar labaad uu garto in aan danta ummadda Soomaaliyeed ku jirin in loosii dulqaato faragelinta joogtada ahayd ee kaga imanaysay xukuumadda hadda joogta.
Waa gartay. Haddii baarlamaanka uu isaga gartay in hadda ay tahay in la midoobo ama in la wada shaqeeyo ay sax tahay, maxaa marka hore sidaa sheegtay haddaan raacno ay u ogolaadeen xukuumaddu inay farageliso?
Dabcan baarlamaanku wuxuu ka waa saddex, waa mid ka mid a saddexda hay-adood ee tiirarka u ah dowladnimada casriga. Sideedabana haddii saddexda hay-adood midda hoggaanka u ahi ee labada kale ay dheeli tiraan waa fulinta. Hay-adda fulintu hadday xumaato waa wadnihii dalka wey, waa wadnihii dowladnimada dalka wey. Haddii hay-adda dhexe ay xumaato, labada kalena waa la xumaanayaan. Labada kale waxay qaadayaan cudurka hay-adda dhexe ay qaado. Marka hay-addii fulintu ay baarlamaankii la daba taagan tahay culays iyo cadaadis xildhibaanadii ay saarayso, marka ay la daba taagan tahay inay lacaga ku kala qaybinayso dadkii, marka ay la daba taagan tahay in xildhibaan kasta qofkii la qaraabada ahaa ee baarlamaanka ku jiray dowladnimada meelun kaga jiray laga soo cayriyo oo aanu kasii shaqayn karin, oo xuquuqdiisii shakhsiga ahayd ee constitutionka iyo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalku ay damaanad qaadayeen uu ku waayayo keliya hebel baa kaasoo hebel oo ay isku reer tihiin oo xildhibaankaagiibaa ra'yigeygii kasoo horjeeda, la rajayn maayo oo u malayn maayana inay dow tahay in wax badanoo fiican laga rajeeyo in uu baarlamaanku shaqadiisu ay hagaagto, sababtoo ah in ka awood badan baarlamaanka ka baxsan baa ku socota.
Xildhibaan, inkastoo aa ula jeedid eedda inaad xukuumadda saarto, haddana waxay si toosa eedda ugu dhacaysaa baarlamaanka, oo taasoo micnaheedu yahay inay jiraan xildhibaano lacag ka qaata xukuumadda, sida aad adiguba sheegtay. Ma sidaasaa?
Qaar badan oo kamida anigu keliya eedda xukuumadda ma eedayna, wixii qaladaad ku kacaba waa eedaynaa. Xildhibaanadana waa dabcan waa wada ognahay in ay jiraan qaar u shaqeeya si aan sharciga ka baxsan. Marka eedda halkaa baarlamanka wixii ka soo gaadha anigu kama difaaci karo, mana u malaynaya inay dow tahay in cidi ka difaacdo.
Dad badan baarlamaankan marka la sameynayey waxay filayeen in baarlamaan dhalinyaradu ku badan tahay oo dad aqoon-yahaniintu ku badan tahay, haddana saluug badan ayaa jira. Xaggee bay wax ka qaldan yihiin ayaa is leedahay?
Nin arday oo jaamacad dhigta mar wuxuu macalinkiisa si keli soo weydiiyey, Soomaaliya dhibaatadeedu 30 sano waa tan xalka loo laayahay, maxay tahay dhibaatada dalkiinu uu ka dhaqaaqi lahay uu hagaagi lahay? Ardaygii wuxuu si aan ka fiirsad lahayn uu u yidhi, dalkii odayaal baa qasaya. Marka macalinkii intuu ku macalin ajnabina dabcan uu ahaayo aan Soomaali ahayn, intuu ninkii ardaygii intuu si ku qoslay ayuu ku yidhi, oo haddii yacni dhibaatada ay da'datay, soo adna goor dhow weynaan maysid oo yacni adiga waan kaa arkaa inaad nin wanaag jecel tahay oo aad rabi lahayd in Soomaaliya hagaagto, soo adna Soomaali weyn goor dhow noqon maysid oo da'diisu ay weyn tahay oo halkaa wax ka halaabi maayaan. Marka anigu ma qabo in dadka dhalinyaro iyo loo kala qaybiyo odayaal. Sideedaba qofkii wanaag rabaa, dhalinyaro wanaagu dhalinyaradana waa ka iman karaa, odayaashana waa ka iman karaa. Marka in odayaasha si gaara loo eedeeyo la yidhahdo odayaal baa tihiin oo maxaa la yidhahdaa, wanaagu qof aqoon lana waa ka iman karaa, qof aan aqoon lahaynna waa ka iman karaa. Waxaad arki kartaa qof aqoon leh oo aan wax wanaagsanayn ka shaqaynayn iyo qof aqoon aan lahayn oo wax wanaagsan ka shaqaynayn. Marka wax isku xidhanba integrityga iyo honestyga waxa la yidhahdaa Wax aqooni keenta maaha, waa waxa weeye wax Ilaahay dadka geliye wey. Marka taas u malayn maayo kala qaybintaas ah dhalinyaro iyo waayeel ku wada jira baarlamaanka inay sameynayso macno weyn oo siyaasi ah.
Waa tahay. Haddaan usoo noqonno dhaqdhaqaaqyada Galmudug ka socda, Galmudug waxay markii horeba samaysantay iyadoo maamullo kala duwan ay ka jiraan deegaanadaas oo dhan. Haddana sida loo kala fafadhiyo sidaas ayaa muuqata. Haddaan siyaasadda halkaas iska dhignana, dowladda waxaa ka muuqata hadda inay rabto in halkaas xal laga gaadho. Maxaa u malaynaysaa, maxaad u soo jeedin lahayd marka siyaasiyiinta laga yimaado dadka degan halkaas muuqato inay kala qaybsan yihiin ama leeyihiin rabitaano kala duwan?
Dadka halkaa ku dhaqan waxaan usoo jeedin lahaa inay kow midoobaan, midnimada wax ku noqon karaan, wax ugu go'i karaan, awood qeybsiga ay dowladda dhexe ka rabaanna wax badan uga hagaagi karaan. Waxaa xusid mudan in maamulba maamulka uu ka yaro dhisan yahay, oo ay kamid tahay Puntland, oo ay Jubbaland kamid tahay, in qowlkooda iyo maxaa la yidhahdaa, rabitaankoodaba laga yaabo inuu Xamar uga socdo si ka fiican maamulada aan weli aada u dhismin, oo ay kamid yihiin maxaa la yidhahdaa, South West oo Koonfur Galbeeda, oo ay kamid tahay Hirshabelle, oo ay kamid tahay Galmudug. Marka ummaddu si ay wax u noqoto waxaa muhiim ah oo ay doorka ay ku leeyihiin qarannimada Soomaaliyeed u qaataan, waxaa muhiim ah inay horta dano dhexdooda uga midoobaan waxyaalaha aasaasiga. Dadku wax walba kuma midoobi karaan, lakin waxyaalaha aasaasiga way ku midoobi karaan. Haddana waxaa xusid mudan in dadkii degaankaa deganaa qayb weyn oo muhiimi ay hadda ku shirayso Hobyo. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay kulankaa Hobyo xoojiyaan, inay wixii tabar iyo taagi ay hayaanba, haddii ay dhismaha Galmudug ay run ka taho, yacni inay Galmudug dhisanta ay run ka taho, gobolkoodii ay kasoo jeedeen uu noqdo gobol ku naaloonaya nabad iyo barwaaqo. Wixii ay ku kordhin karaan shirka ha ku kordhiyaan, carqaladaynta iyo dhibaatada iyo waxyaalaha ay hadda ku wadaan ee ay rabaan in shirkaasi ay ku fashiliyaan ha ka waantoobaan oo faraha kala baxaan.
Waa tahay, xildhibaan, talada
Degan soo jeedinayaa in saas oo kale u shiraan oo ay tala midaysan oo Galmudug ay ku badbaadi karta ay la yimaadaan.
Waa tahay. Taladaada weli waxay u eg tahay inay siyaasadaysan tahay. Shirkaas Hobyo inkastoo muddo dheer la hadal hayey, haddana ra-iisul wasaarihii jooga deegaanka Galmudug ma hubno xitaa in lagu marti qaaday in shirkaas la furo. Ma laga yaabaa in siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda inay gadaal ka riixayso shirkaas si dadaalka dowladda loogu carqaladeeyo? Dad baa sidaas u arka.
Laguma marti qaadin Gaalkacyo iyo Cadaade iyo Dhuusamareeb iyo markuu tegay waa ra-iisul wasaarihii qaranka. Waa inkastoona aragti ahaan ku kala duwanahay, aniga iyo kuwa halkaa joogaba ra-iisul wasaare u yahay madaxweyne, waa madaxweynihii qaranka. Aniga iyo kuwa halkaa joogaba wuxuu u yahay madaxweyne. Marka dhaliishan aan qabnana dee hortiisna waa kan idhahnaa, idaacaddana waa ka sheegay ummadda Soomaaliya waa waxaan aaminsannahay in ay wax ka qaldan yihiin oo aan u baahanay in laga qanciyo. Marka sideedaba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha toona maba ahaba in marka hore ay sugaan in martiqaad ay ka helaan dadka meesha ku shiraaya. Oo waxaan u malaynayaa in la marti qaaday anigu intaan ogaalkeya, laakiin haddii ay martiqaad la-aan tagaanna waa madaxdii qaranka, mar walba waa lagu soo dhaweynaya, wanaag hadday wadaanna waa lagala shaqeynaya. Marka u malayn maayo taasi inay tahay wax weyn oo.